Hindi sharciyeedkan sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed waxaa golaha aqalka sare uu soo gaaray 4-tii bishii sideedaad 2024-kii, iyadoo wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqda aadamaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku wareejisay aqalka sare 2-dii bishii sagaalaad 2024-kii. Mudanayaal, 2-dii bishii sagaalaad 2024-kii guddoomiyaha aqalka sare ayaa si rasmi ah hindi sharciyeedkan sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed ku wareejiyey guddiga garsoorka, cadaaladda, arrimaha diinta iyo aqaafta, xuquuqul insaanka iyo carruurta iyo haweenka. Kabacdi 10-kii bishii sagaalaad 2024-kii guddiga oo la kaashanaya waaxda shuruucda iyo cilmi baadhista aqalka sare ayaa waxay si xog dheer u kor istaageen qodob qodob sharcigan oo uga doodeen si aanu fahmad guud uga wada qaadano sharcigan oo jid dheer soo maray muddo 7 sano aan laga soo shaqaynayay. 17-kii bishii sagaalaad 2024 guddiga garsoorka, cadaaladda iyo diinta iyo aqaafta iyo xuquuqul insaanka, carruurta iyo haweenka ee aqalka sare ayaa wuxuu hindi sharciyeedka xuquuqda naafada Soomaaliyeed u diray dhammaan maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya si iyaguna uga soo dhiibtaan aragtidooda iyo taladooda. Bishii 5-tii bishii tobanaad 2024-kii guddigu wuxuu organize gareeyey dhegeysi dadweyne oo lagu soo casuumay bulshada rayidka ah oo weliba u badan dadka baahiyada naafada, baahiyada gaarkaa qaba, oy ambreelooyinka iyo hay'adaha ay kala leeyihiin laga soo wada casuumay. Iskuulaha jira dadka baahiyaha gaarka qaba ay iyaguna wax ka dhigtaan ama wax looga dhigo. Waxaa kaloonu soo casuunay hay'adda naafada qaran ayaa iyadana naga soo qayb gashay. Waxaa kaloo nagala soo qayb galay dowladaha, hay'adaha dowladda ee khuseeyaan ilaalinta xuquuqda naafada, iyaguna way nagala soo qayb galeen, oo waxbarashada iyo howlaha guud iyo caafimaadka iyo wixii la midka wasaaradahaas oo dhan way nagala soo qayb galeen. Waxaa kaloonu kusoo casuunay oo just xubin dhegeysi uun ku lahayd oo iyagu dooda aan waxba ka dhiibanin ama aragti aan ka dhiibanin hay'adaha internationalka iyaguna khuseeya dadka nugul baahidooda. Intaa markii aanu soo dhammaynay, waxaa nala ekaatay saddex qodob inaanu dul istaagno oonu wax isbeddelo ku sameyno. Qodobka koowaad waxa weeyaan qodobka 14aad farqadiisa labaad, waxaa laga tiray ereyga suuldhable oo lagu bedelay faraka hadal. Laba, qodobka 25aad farqadiisa labaad waxaa lagu kordhiyey, iyadoo marka qodobkaasi wuxuu ka hadlayaa shaqaaleynta iyo xuquuqda ay u leeyihiin in la shaqaaleysiiyo dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxaa lagu soo kordhiyey iyadoo loo eegayo nooca iyo dabeecadda shaqada, waayo dadka baahiyaha gaarka qaba de shaqo walba ma qaban karaan. Waxaa dhici karta inaanu qofku awood u lahayn ama aanu karti u yeelanayn oo uu shaqadaa ku buuxiyo baahida markaa meesha taala. Saddex, waxaa si guud sharcigoo dhan aanu u dulmarnay, markaanu dulmarnay kelmadda haween waxaanu ku bedelnay qoys. Sharcigu wuxuu mas'uuliyadda inta badan hay'adda naafada qaran iyo wasaaradda haweenka, wasaaradda qoyska ayuu siinayaa. Marka weli waxaa ku qoran wasaaradda haweenka, saynu ognahayna wasaaradda haweenka magacii waa laga bedelay, iminka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka weeyaan. Marka intaasaanu isla soo eegnay. Walaalayaal, waxaan idinku baraarujinayaa intaanan xubnaha guddiga kasoo shaqeeyey aan hoos u gelin, sharcigani waa sharci ilaalinayo xuquuqda iyo horumarinta dadka baahida gaarka ah qaba. Dhammaanteen waan dareemi karnaa muhiimaduu leeyahay. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad si nugul oo dadaal badan idinku jiro aad uga soo dood uga soo dhiibataan, aad u soo eegtaan. Waqtiguna waa inagu socdaa, golihiina waa la xidhayaa. Waxaynu u baahanay inaynu akhrintii saddexaad marino, aanu markaa soo bandhigno idinka aragtidiinii iyo aragtidii dadweynaha aanu soo dhegaysanay iyo wixii kale inooga soo baxay inaan isbarbar dhigno. Waqtiguna waa ina hayaa. Marka sharcigani waa sharci, sidaa idiin sheegayba, dadka khuseeyo waa dad gaar ah. Iminka sharciyada inooga keenay aqalka.
Waa sharciyo qaran oo dadkoo dhan saameynaya, laakiin sharcigani waa sharci dad gaara loogu talagalay, weliba dad nugul oo baahidooduna nugushahay. Marka inaad mas-uuliyad gaara iska saartaan baa idinka codsanayaa.